Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah u diyaargarowda ciidda bisha Ramadaan oo la filayo in dhowaan ay bilato, isla markaana soonka lasoo gebagabeeyo. Haddaba meelo badan oo ka tirsan Geeska Afrika ayaa waxaa ka soconaya dukaameysi iyadoo loo diyaargaroobayo ciidda. Qaabka loogu diyaargaroobayo qeybo kamid a magaalooyinka ku yaala Geeska Afrika ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Axmed Nuur Cali Jimcaale oo isagu ahaa aasaasihii iyo mualifkii shirkadii Barakaad ayaa waxaa laga qaaday xayiraadii oo dowladda Maraykanku ka qaaday. Arrintaasi ayaa waxay keentay in mas-uuliyiin iyo dad badan oo shacaba ay ka hambaliyeeyaan, iyadoo munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdishona looga hadlay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay in ganacsadahaasi, mualifkaasi Soomaaliyeed ee dhinaca ganacsiga ee runtii shirkado badan ka sameeyey guud ahaan Geeska Afrika, iyo muhiimadda ay u leedahay ka qaadistiisa xayiraadii Qaramada Midoobay oo hore looga qaaday iyo tan Maraykanka oo iminka laga qaaday. Barnaamij arrintaa ku saabsanna daawadayaal waanu idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Kismaayo oo runtii looga hadlay adkeynta xaaladda ammaanka ee deegaanada Jubbooyinka oo aan iyadana kusoo qaadan doono, iyo wararka dhinaca magaalada Beled Xaawo oo iyadana la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo barnaamijkaanu kusoo qaadan doonaa ismiidaamintii ama qaraxii ugu weynaa ee dad ku dhintaan oo ka dhacay waddanka Ciraaq, kaasi oo lagu soo waramayo in in ka badan 123 qofood ay mar qura ku dhinteen iyagoo dukaamaysanaya oo markaasi doonaya u diyaargaroobaya munaasabadaha ciidda ayaa arrintaasi ay ku dhacday. Dad aada u tiro badan oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay Nilis Furniture Design. Waa dukaan weyn oo ku yaala xaafadda Edmonton. Waa shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga oo idiin haysa alaabta noocyadeeda kala duwan, alaabta jiifka, alaabta qadada, alaabta fadhiga, alaabaha kala duwana lagu maaragtay sharaxo xafiisyada, alaabta kala duwan ee guryaha. Ciiddii waa ay soo dhowdahay ee bal hadde maad hore u gaartid si aad u iibsato alaabta yale, martiqaad aad ugu samayso asxaabtaada iyo weliba faamilkaaga, si markaasi ay u caashaqaan habka aada u dhigatay guryahaaga. Haddaba la xiriir haddii aadan awoodi karin inaad tagto dukaanka ku yaalla xaafadda Edmonton, taleefonka kor u qaad oo shaashada telefishinka Somali Cable ka dheeho ciwaanada aad kala xiriiri karaysid.
Bil cusub, alaabo cusub iyo ofaro cusub at Neils Furniture Design. Waxaan ku haynaa fantastic deals. Waxaa ka mid ah TV unit oo 70% off ah oo hadda qiimihiisu uu yahay £49.
Waa sax, waa £49. Plus waxaan kuu haynaa up to 50% summer sale ayaa ka jiro hadda dukaanka. Xasuusno, waxaan ku offer garaynaynaa finance package oo ilaa iyo 48 bilood interest free ah. Tiimkanana gurigaaga ayuu bilaash kuugu keenaa alaabtaada, bilaashna uu kuugu xirxiraa. Adiga waxaad kaliya u baahan tahay alaabtaada ku raaxeyso summerkan. Nambarka hoos ku yaalo naga soo wac ama showroomkeena noogu imow at Niels Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Niels Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku jirnaa dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonka iyo salaada iyo weliba tahajudka ee aan muddadii lasoo dhaafay dadka muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogaan ay u taagnaayeen, iyagoo markaasi gudanaya waajibaadka Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkan soonkiisana hanagu geeyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, ciidda ayaa loo diyaar garoobayaa iyadoo ay toddobaadkan ku beegan tahay xilligii ay dhammaani lahayd markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan, bisha soonfureedna la gelayo. Waxaa haddaba meel kasta oo caalamka ka tirsan buux dhaafinaya suuqyada dadka muslimiinta ah. Geeska Africa keliya maahan, xataa magaalada London oo aanu joogno, dukaamada goobaha waaweyn waxaa camiray oo buux dhaafiyey oo weliba qiimaha kor u qaaday dad badan oo markaasi ciidda u diyaar garoobaya. Waxaana laga dareemayaa munaasabadaha ciidda Islaamka meel walba oo wadamada caalamka ka tirsan. Haddaba daawadayaal, sidee looga dabaaldegayaa, sidee looga diyaar garoobayaa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya? Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa u kuurgashay qaabka ay dukaamada wax uga socdaan, qaabka loogu diyaar garoobayo munaasabadda ciidda. Saynab.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Waxaa maalmo qura ee ka harsan ee Ciidulfidriga ama ciidda ay Soomaalida u taqaano ee ciidyareyda. Marka laga hadlayo suuqyada magaalada Muqdisho, waxaa laga dareemayaa diyaar garow xoogan oo ku aadan soo dhaweynta Ciidulfidriga. Suuqyada markaad gasho ama aad tagto, waxaad ku arkeysaa dadyow aada u fara badan, kuwaasi oo ah kuwa iibsanaya waxyaabaha ay suuqa ugu baahan yihiin ama kuwa iibinayo. Dadka ee suuqyada imaanaya waxay iskugu jiraan kuwa ganacsato ah iyo kuwa wax iibsanayo. Ganacsatada ayaa waxa ay suuqyada ee Xasan oo soo dhoobeen alaabyo kala duwan oo aanan horey looga baran, kuwaasi oo ay ugu diyaar garoobeen in ciidda fidriga ama ciidyareeda ay ka iibiyaan dadka kale. Haween iyo inta badan waxaa suuqyada u badan ee caruur, waa waalidiin iyo caruurtooda, kuwaasi oo isku diyaarinayo soo dhaweynta ay u sameynayaan ciidyareyda. Qaar ka mid ah ganacsatada ee iibiya kabaha iyo dharka ayaa waxa ay TV-ga Somali Cable bal u sharaxeen qaabka ay ugu diyaar garoobeen Ciidulfidriga iyo sida ay u iibinayaan bal agabkan ee kala duwan.
Waxyaabaha aan keenno, waxyaabaha itemska way kala duwan yihiin, barnaamijyo waxyaaba badan aan keennaa oo dharka dumarka oo aad ugu fara badan yihiin. Maasha Allah, waa arrin weyn oo qof waliba huba uu dareemi karo maalinka ciidda in si aad iyo aad oo ganacsigu u kala socdo. Ganacsigu si xowlihi ku socdaa, dabcan sida qof walba uu dareemi karo. Waxyaabaha aan iibinaa aad ay u socdaan, dadku meel kale meelooyin badan inooga kala yimaadaan, sida inta degmooyinka oo magaalada Muqdisho ay ka koobanta oo dhan waa la kaga yimaadaa.
Iidahan iidii horetana difference u dhexeeyo kulli two, dadkiina way soo bateen, qaxootiyaal fara badan waddanka soo degay way soo laabteen. Iidahan iidii hore difference badan u dhexeeyo. Dharka markii aan ka hadlo, sanadka hore iyo sanadkan xoogaa kacsan yahay. Okay, suudadka oo kaleeto kuwa Turkiga waxaa gadnaa $70 ilaa $65 aa gadnaa. Surwaalada shaarka isku joog markii la isku joog oo kaleeto $25, $20 aa gadnaa. Kuwa ilmaha yararka ah, dharka yararka oo kaleeto, dadka waaweyn oo kaleeto 23, 25. Iidan iidii horeeto difference u dhexeeyo. Difference u dhexeeyo wuxuu yahay dadkii hore, dadkii Iidii hore joogay iidan ma joogaan, way ka badan yihiin, way ka saxmad badan yihiin. Adi laftaada iidii hore haddaa Muqdisho joogtay iyo hadda difference waa qiyaasi kartaa.
Hadda waan isku diyaarinayna ciidda. Dadweynaha waxaan isku diyaarinayna ciidda iyo adeegsigeeda. Waxaan iibinaya dharka noocyada kala duwan. Carwadan waxaan ku gadnaa shaarar iyo saraawiil iyo dhar fashion oo diyaarsan oo laga keenay dalka Kenya. Inta badan dadka waxay saan dharka ciyaalka yararka, kuwa dooliga, kuwa roroon iyo kuwa waaweyn. Weliba hadda khaasatan dadka dhalinyarta ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay ciidaha ugu fiican xagga dharka. Suuqana dharkan aad oo hadda fashion u yaaba. Hadda naqshado badan oo cusubna waa keenama dharka xaggiisa.
Dharkan fashionka dalabyo badan oo noogu yimid socialka, macnaha shacbiyadda dartooda aan u keenay in aan ka gadno ganacsigana. Si qof kasta un waa loo heshiisa waaye, qofba waa kala duwan, dadka waa kala duwan. Mashquulka waa iidda, iidda hore waa kulley wax isma dhamaa. Iid iid waa taqaanaa, kulley iid iid ma dhaanta. Dharkan dharka dhar ka duwan un baan keenaa fashionada. Qof walba fashion Xamarweyne wixii loogu barto waa taqaanaa, dhar fashion loogu barto.
Marka Xasanow, ee laga hadlayo ee ganacsiga ku aadan ee soo dhaweynta ciidda, ee kuma eka in dhar iyo kabo iyo agabyo kale oo ay caruurta ee ku ciidaan in la gato. Waxaa sidoo kale ee ganacsigiisa uu si ballaaran ee u socdaa oo ay dadka iibinayaan qaarkood ama ganacsatada qaarkood ay iibinayaan, ay dad kalena soo doonanayaan macmacaanka kala duwan oo farxadda ciidda ay dadka ee aada u adeegsadaan, waa sida xalwada oo kale, buskudka, doolshada iyo noocyada kala duwan uu ka kooban yahay bal ee macmacaanka. Mid ka mid ah ee dadkii soo doontay macmacaanka ee markaasi ee doonayay in laga iibiyo ayaa waxa uu TV-ga Somali Cable ee bal la wadaagay dareenkiisa ku aadan ee bal maanta sida uu macmacaanka u iibsanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ciidul Adxa oo aan soo dhoweynayno oo maalmo yar ay ka dhiman tahay, hal beri ama laba beri. Markii ciiddaas la gaaro kale, aad iyo aad ilmaha xalwo ii weydiiyaan iyo buskud iyo sisin iyo wax noocaase. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, customer waxaan ka ahay Xalwa Boqol Son oo qaybta Via Roma ayaan customer ka ahay. Saas daraaddeed waxaan hadda taagnahay meeshii xalwada. Waxaan jeclahay inaan ciidda ilmaha aan ka farxiyo oo aan u gado waxay iga soo codsadeen oo ka mid ah xalwadii, buskudkii, doolshadii, toortadii, inanacii, waxyaalahaasoo ka mid ah.
Ee qaar ka mid ah ee ganacsatadii kala duwanaa ee iibinayay ee qaarkood macmacaanka ayaa waxa ay sidoo kale TV-ga Somali Cable ee u sharaxeen ee qaabka macmacaanka iidi ka hor uu ahaa inta aanan loo diyaar garoobin iidda iyo hadda ee siduu yahay.
Waxaan u malaynayaa inayna soo hayso maalmo aad u farxad badan, ay dadku raxan raxan ay u socdaan, sida customerkeena gaarka inoo ah oo mar walba aan ugu ballan qaadnay inaan u soo dhaweyno, gacmo furanna aan ugu soo dhaweyno. Waxaa inoo soo haya ciiddii ay ka duwan tahay ciidaha kale. Waxaa laga yaabaa dadku in ay crisis oo iska haysto dhanka dhaqaalaha, annaganu qiimo jaban oo raaligeliya dadka inaan ku soo dhaweyno mar weliba ayaan diyaar ula nahay.
Hadhawow Somali Cable TV, maadaama xaruntaan Xamarweyne hani booqoti Xalwo Baay Bokol, eed eedan ka mahadsanta. Kolley may nas diyaariyayna iid mubaaragta ciidulfidriga, dadkana safaylantan qancino jeelna mayna ha ka dhawaayane xawlo, buskud, mamacaan, balbaalow, shushuumow, ayu nooc walba lan baahanyo oo manaa mamacaan iidan lanka tirgalay. Insha Allah walnama noo halaawo dadkin eedaan dhawaayaan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa ee warbixintii ku saabsaneyd ee diyaargarowga ciidda iyo magaalada Muqdisho. Markana waxaan dib idinkugu celinayaa barnaamijkii Somali Cable iyo Xasan Cadde iyo stuudiyaha London.
Waa tahay Saynab Maxamed Aadan, aad baad u mahadsan tahay warbixintaasi aada nooga soo diyaarisay magaalada Muqdisho, munaasabadda ciidda oo loo diyaargaroobayo, dukaamada oo camiran, alaabo qurux qurux badan oo la geeyey. Haddee dhinaca iyo magaalada Qardhona waxaa u kuurgashay wariyaheenna Ayaan oo markaasi warbixintan inooga soo dirtay.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Qardho. Sida aad arkaysaan, waa meel mashquul badan, waxayna dadku ku diyaargaroobayaan ciidda, iyagoo ku mashquulsan iibinta dharka iyo agabka caruurtu ku ciyaaraan iyo sidoo kale macmacaanada. Waxaana magaalada sanad waliba ku ciida oo isi soo buuxdhaafiya asxaabta reer Boosaasood. Qardho waxaa sanadkan laga dareemayaa diyaargarow ballaaran ciidda. Mar aan maanta booqday suuqa weyn ee magaalada ayaa ahaa mid mashquul badan, ganacsatada iyo dadku ku mashquulsanaayeen wax kala iibsiga. Waa kuwaana qaar ka mid a ganacsatada oo aan wax ka weydiinay sanadkii hore iyo sanadkan waxa ay ku kala duwan yihiin ciiduhu.
Dhul badan bay alaabta ka keentaa, alaab badan oo tayo leh, Abudabay, China, Turkiga. Alaabta ciidda aad iyo aad bay fiicantay, 100%.
Magacayga waa Cabdikariin Axmed Nuur Muuse, oo ku magac dheer Dacar Dalabey. Ciidda si fiican baan ugu diyaar garownay, dadkana waan soo dhaweynaynaa maadaama aanu nahay xilligii dadku waxa ka bixi jireen oo Ilaah subxaana watacaala waanu soo dhaweynaynaa, xilli barwaaqaan ku jirnaa.
Waxaan ahay Icy Milan Qardho, mulkiilaha. Maasha Allah, maanta waxaan u iideysanaynaa si fiican, cilaanta u marinaynaa si fiican, waa laga buuxa meesha, cilaan fiican baan marinaynaa. Macbiiltaanadina wuu fadhiyaa, inta soo socotana way ta badan tahay. Ciidan way u fiican tahay, maasha Allah, oo loo cilaamsanayaa.
Dadka waxaan gadayaa in reer u baahan yahay, waa koofiyadihii, waa haddii la sharabaadadii, waa gambooyinka dumarka, waa alaabatan oo fashion dhalada la saaray, waa taakooyinka, waa in reer u baahan yahay. Dee maasha Allah bay iga gaday, waaba maalintaydii labadaa maalmood ii haray baan rabaa inaan suuqa raacsado oo ka faa'iidaysto.
Alxamdulilah, waxaa weeyaan sanad wanaagsan baan kusoo toogna oo barwaaqo ah, aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxaan gadanayaa dharkii ciidda baan gadanayaa hadda, ma ujeeda diyaaraan u ahay beri ama saadama, insha Allahu si wanaagsan oo nuurle inaan uga soo baxnaan raje.
Ciid wanaagsan, waanu ciideynaa, si wanaagsan baanu ciideynaa. Dharkii ciidkaanu gadanaynaa, suuqaanu ku dhex jirnaa, suuqyadeedu waa maasha Allah, aad ayaanu fiicannahay, alxamdulilah, aad baana idinku mahad celinaya.
U diyaargarowgan ayaa imaanaya iyadoo maalmo koobani ka harsan tahay Ciidulfidriga. Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay inaad munaasabadahaasi ciidda ee loogu diyaargaroobayo iyo weliba telefishinka Somali Cable oo meel kasta oo caalamka wariyaashiisu ay ka joogaan soo bandhigi doona munaasabadaha ciidda, sida ilmaha yararka ah, hooyooyinka iyo dhammaantoodba iyagoo dhar qurux badan oo bilicsan wata inay meel walba tegi doonaan, haddii ahaan lahayd wadamada Yurub, wadamada Africa intaba. Waana idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala munaasabada farxadda weyn ee ciidda. Daawadayaal, bal dhinacii kale aan galne. Magaalada Kismaayo waxaa hadlay afhayeenka dhinaca amniga oo markaasi ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan qaabka ay Jubbaland ugu diyaargaroobayso sidii amniga wax uga qaban lahayd, iyagoo markaasi beeniyey in dad lagu tilmaamay inay Daacish ahaayeen oo markaasi in la sii daayey. Haddaba waa kan wariyaheena magaalada Kismaayo oo warbixintan noo soo diray.
Afhayeenka laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warfideenada maanta kula hadlayay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur oo warbaahinta Soomaalida ay sheegayeen ka oo ku aadanaa in la afduubtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Waxa uuna afhayeenku ku tilmaamay.
Waxaana la sheegayaa websayada ay qorayaan ciidan dowlad goboleedka Jubbaland ee leedahay ama nabad sugidda ah in Kismaayo lagu afduubay ama la xiray oo 200 ay dhan yihiin. Been waa la sheegaa, laakiin noocaas ciidan tiro cadadaas leh oo 200 oo nin ah in la afduubo wax dhacaysa ma aha, wax jirana ma aha. Reer Kismaayo ama Jubbooyinka dadka joogana way ogyihiin ciidan Jubbaland leedahay oo la afduubay inay jirin. Dowladaha dariskaan nahay ama dowladaha caalamkana waxa isku dhacaan leenahayna ma jirto, saaxiibnimaan leenahay, xiriir caalamiya leenahay. In aan la dagaalano Shabaab ama aan burburino ayaa leenahay oo gacan saar aan leenahay insha Allahu tacaala. Dadka wararka noocaasa sheegaya waxaan leenahay amniga Jubbaland ka jiro ama wanaagga Jubbaland ka jiro ama ciidanka Jubbaland ee guulahay soo hooyaan ugu dambeysay Maxamed Gacmo Dheere ama Dulyadeen dilkiisii, waa Soomaaliyada kale way suubin weysay inay nin noocaasa ee ciidankooda intay degaan ay dilaan oo meydkiisa ay soo qaadaan. Dowladaha ama maamul goboleedyada kale way suubin waayeen, laakiin Jubbaland way suubisay, si geesnimeena u suubisay. Insha Allahu tacaala Kismaayo iyo Jubbaland meelaha ka talisana amni waaye.
Sidoo kale afhayeenka ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay inay sii daayeen rag ka tirsan Daacish oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku xukun u yihiin maamulka Jubbaland.
Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, inay ciidan Daacish ah inay qabteen ay sii daayeen ama 7 nin ah. Annaga Shabaab iyo Daacish isku xukun ay noo saaran yihiin, isku siyaan u dilaynaa, isku siyaan ula dagaalamaynaa. Gobollada Jubbaland ama ay ka taliso ama deegaanada aan joogno wax Daacish hadda annaga noo imaada ma jirto. Daacishna dagaal naga dhexeeyo meel walba ay joogaan, ama ha joogo kuwa bari joogo ama kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ha ahaato, nimankaas iyo annagana waxaa naga dhexeeya waa la yaqaanaa.
Waxaa la Soomaalida waxay ku imaada waa bariyay sac muggiis laguma qarin karo. Annagii Daacish iyo Shabaab waxa noo dhexeeya waan garanaynaa, Soomaalidana way taqaanaa. Dowlad goboleedka Jubbaland casharada ay u dhigeen Shabaab iyo Daacish iyo kooxda fikirka qaldan oo diinta ku been abuurinayaan waa garanaysiin annaga waxa noo dhexeeyo.
Hadalkan uu maanta beeniyey afhayeenka maamulka Jubbaland Sayid Axmed Carab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa isla dhex marayay warbaahinta Soomaalida, waxaana hadda muuqata in wararkaasi ay beeniyeen maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haddaba soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay dhinaca Somaliland in la isku haysto saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada ee doorashadoodu dhowaan bilaaban doonto, waxaana beelo badan ay ka qaylinayaan habka saami qaybsigaasi inaanu ahayn mid cadaalada. Haddaba Gibiley beel kamida beelaha dega ayaa kusoo biirtay beelaha qayladhaanta ka wada ee ka hor yimid in saami qaybsigu uusan xaq ahayn. Waryaheenna ayaa inoo soo diray warkan.
Beesha Samaroon ee degta gobolka Gabiley ayaa ka dhiidhiyey saamiga laga siiyey xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaanay si miiqaam sare ah ay u taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kaasi oo ka biyadiiday saami qaybsiga xisbiga Kulmiye iyo miqaamka la siiyey beesha Samaroon ee degta gobolka Gabiley. Waxaanay cuqaashani caddeeyeen in ay xisbiga Kulmiye ku jirayaan kuna jiri doonaan, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaraa'idkan aan ku qabanay hadalkii Sultaan Ibraahim Jaamac Samatar ee ku saabsanaa arrinta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ka mid baan nahay, waxaanu nahay beeshii aas-aasayaasha ee xisbiga weliba nimid, waa la ogaa. Sidii baanu xisbiga tahay xubin kama masuugsanin gabadha xubinteeda, laakiin xaq maxaanu leenahay? 8, 17 xubnood beeshu ma xubin bay ku yeelanaysaa? Ilaah baana nagu dhaarsheey, Samaroon ma xubin bay ku yeelanayaan? Taasi waa su-aal. Nin baa wuxuu yidhi, war aan walaalo ahaano, waxna aynu wadaagno, weedhaa layskuma diida horta ugu wanaagsan ee adigu weelkii haw, anna aan ku walaaqo. Waa waxaad weerka ka qaaday, haw quudhin walaalka, waryaa, haw quudhin walaalka.
Walaakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddida meesha joogtaa wayna yaaseen, waxaan noo cuntamin bayna siiyeen, ma raallina kama yihiin. Haddii aanu nahay beesha Samaroon ee Gebeli joogta, ma ihin ummad yar oo jaabajaabahoo meel isugu dee imaam qabiil waliba imaam buu leeyahay. Dee Suldaan Ibraahim Jaamac hadalkiisana annagu waan taageersannahay oo maaragta aad iyo aad baanu taageersannahay. Waxaaseen leenahay wixii aan lahayn ee xaqaan lahayn waan halana siiyo oo hoosa loogu fadhiiso.
Waanu ku taageersannahay xusbigu, waa xusbigeegi, kamana baxayno cidna annagoo keenna mooyaane, ya un xusbiga cid kusoo siyaadina mooyaane kama baxayno. Laakiin waxaan doonaynaa saamigan u lahayn haddaan Samaroo nahay yaan rabnaa, cidna ma odhanayno waan ka baxayna. Xusbigayga waa xusbigeygii, ma garat? Anigu London baan deganahay, asaasayaashii baan ahay, bidaaqadaydu waa 85. Saylici wuu og yahay, waa kuwii xusbiga la bilaabay baa London baan ahay ee maalkooga u huray, imikana maalkaygana waan u huraya, waana la garab taaganahay, laakiin
Suldaanku wuxuu arkay ayuu sheegay. Waxaan leenahay gobolka Gabiley waa markii gobolnimada Gabiley la helay saami halkaa dariiq baa laynoo jeexay, halkaa gobolkuu inoo yaallaa, wax indhaha la iska tiri karaya maaha, gobolkuu yaallaa dariiqa inoo jeexan halkaa gobolkuu yaallaa. Waa markii gobolnimada Gabiley heshay xisbiga Kulmiye muruq badan iyo maal badan iyo maskax badan baa nagaga baxday. Maantana haddaan diban joogno, haddaan doc joogno, waxaan u diyaar garownay tii maanta anagana la odhan maayo way ka baxayaan, laakiin waxaan ballan qaadayna inaan dad soo gelin.
Oo 10 qabiiloo Samaroon barya oo magaalada Gabiley degan ay xaqoogii kaga hadlayaan, kaasoon weliba ku taabacsannahay suldaanka iyaga guud, Suldaan Ibraahim Suldaan Jaamac Suldaan Samatar. Waxaananu ku taabacsannahay hadalkiisa uu yidhi annaga kolkii horeba xaq iyaguuma intaaba waan dhabaradaygan, xusbigana hiil iyo hooba waan laag joognay.
Baaqa suldaanka guud Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Haw ka hadlay arrinta Kulmiye. Xisbiga waan ku jirnaa, saraakiisha ugu sarraysana waan ka mid bannahay ee golaha dhexe, waanu ku sii jiri doonnaa. Se waxaan ka hadlanaa saamiga beesha Samaroon ku leedahay Gabiley inaan ka helno.
Waan ahayn horena waanu ahayn aasaasayaashii xisbigana, waan ka mid nahoo dadkii aasaasay baan nahay xisbigan. Kaalima socno, cidna uga tegi mayno, ka ugu dambeeya ka baxaya waan ahaanana. Waxaan laakiin leenahay beeshu cabashadaa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sheegay wax horeba u jira weeyaan oo gobolkan ka jirta, hadday tahay maamul iyo hadday tahay maxaa dhahayay gobol, maamul gobol iyo maamul degmaba hadday tahay. Cabasho beeshan Samaroon hay 25 sanaba hay ka cabanaysa weeyaan. Suldaankuna taa uu sheegay waa sax, waanu ku tahay.
Nuxurku ka hadlay waa wax jira, waa wax muqadasa, waa wax na haystay 25 sannadood.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid. Daawadayaal, bal markana sida aad la socotaan, muddo aada u dheer waxaa xayiraad ay saarnayd Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo runtii ganacsi iyo shirkado badan ku sameeyey waddanka Soomaaliya, Geeska Afrika, waana lagu tilmaamaa inuu yahay muhandis dhinaca ganacsiga ah. Shirkadaha iyo goobaha ganacsi iyo kambaniyaasha uu leeyahana ay ka shaqeeyaan shaqaale aada u tiro badan. Haddaba Axmed Nuur Cali Jimcaale oo muddo xayiraadda Maraykanku saarnayd ayaa laga qaaday xayiraadaasi, taasi oo ah tii ugu dambeysay oo markaasi awood u siinaysa in uu hantidiisa iyo weliba meel kasta uu safaro ku tegi karo. Haddaba arrintaasi iyada oo laga duulayo ayaa waxaa isugu yimid magaalada Muqdisho mudanayaal iyo dad badan oo soo dhoweynaya arrintaasi. Waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan soo qabtay. Aan ku hormaro markan Xildhibaan Dalxa oo munaasabadii lagu soo dhoweynayey cunaqabateynta laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka maanta waxay noo tahay farxad liljamiic, dhammaanteenna oo aan ku wada farxayno oo aan isugu hambalyeynayno, aan isku bogaadinayno. Baarlamaankane Soomaalidu waxay jeceshahay ninka haddii la yidhaahdo wiilka maaragtay, wallaahi ninkii aysan ka ahaa ama gabadha maaragtay walaashaa dhashay aabbihiisa uu egyahay haddii la yidhahdo uu jecel yahay la yidhi. In dowladda lasoo qaadqaado waa jecelnahay oo waxbay ka tartay oo qeyb bay ku leedahay, haba iska xaashiye badnaatee, laakiin baarlamaanka dadaalkiisa ma yarin. Baarlamaanka mar weliba annaga waa noo saarnayd, ma aragtay, diiradda ayay noo saarnayd. Waxyaabaha baaqyada ee isdaba joogga uu soo saarayay runtii ayuu ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Ilaahayga cunaqabateynta kaa qaaday oo xiirtaan kaa qaaday awalan u mahadcelinaynaa. Adigana waad adkaysatay sabarkaaga, Ilaahay maaragta ku siiya ajirkiisa. Waxaan kaloo leenahay annagana tacliimtii iyo iskuulaadkii waa aadnay oo xiiritaankii waa nagala qaaday, dhaqaale xumaana haysay, gacan weyn ayuuna siiyey. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay isagana inuu gacanta Ilaahay ka helo jawaab kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa Sheekh Axmed inuu ahay nin Soomaali ah oo daacad ah oo muslim ah oo ummadda wax taro.
Waa tahay daawadayaal, Nilis Furniture Design waa dukaan weyn oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Dukaan laga daba dhacay, dukaan alaabtiisu ay tayo leedahay, dukaan ku haya alaabta jiifka, alaabta fadhiga iyo alaabta qadada iyo alaabo kala duwan oo noocyada guryaha lagu sharaxo iyo xafiisyada intaba waad ka helaysaa. Hore u gaar Nilis Furniture Design, xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Shaqaale loo carbiya habka soo dhoweynta, qiimo aan ku eryeynin. Munaasabadda ciidda ka faa'iideyso qiimo dhimista la sameeyey. Haddii aad jiif qaadato, waxaad leedahay joodariyaal lacag la-aana, waxaadna ka helaysaa oo kale alaabo badan oo kale oo qiimo dhimisa. Haddaba hore u gaar oo tag dukaanka Nilis Furniture Design. Haddii kale telefonka kor u qaad oo wac shaashadda telefishinka Somali Cable ciwaanada kaaga muuqda.
Bil cusub, alaabo cusub iyo ofaro cusub at Niels Furniture Design. Waxaan kuu haynaa fantastic deals. Waxaa ka mid ah TV unit oo 70% off ah oo hadda qiimihiisu uu yahay £49. Waa sax, waa £49. Plus waxaan kuu haynaa up to 50% summer sale ayaa ka jiro hadda dukaanka. Xasuusno, waxaan ku offer garaynaynaa finance package oo ilaa iyo 48 bilood interest free ah, Tiimkanana gurigaaga ayuu bilaash kuugu keenaa alaabtaada, bilaashna uu kuugu xirxiraa. Adiga waxaad kaliya u baahan tahay alaabtaada ku raaxeyso summerkan. Nambarka hoos ku yaalo naga soo wac ama showroomkeena noogu imow at Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa munaasabadii lagu soo dhaweynayey ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale oo laga qaaday xayiraadii dhinaca Maraykanka ka saarnayd. Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, duqii magaalada Muqdisho, ayaa ka mid ahaa xubnihii taariikhda Axmed Nuur Cali Jimcaale ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maalin weyn waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ummadda Soomaaliyeed maalintii la xayiray shirkaddii Barakaad ee Sheekh Axmed Nuurna la saaray cunaqabataynta, waxay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed laga toogtay dhaqaalihii. Waxay la mid ahayd shirkadda la dhaho General Motors ee Maraykanka ama General Electric ee Maraykanka ah, ee 17 waddan ee ay ku jiraan dowladaha dhaqaalahooda kobcay ka xoola badan. Haddii maanta Maraykanka laga mamnuuci lahaa, ka warrama, ama laga xayiri lahaa, dhaqaalihiisu meeshuu geli lahaa iyo shaqola'aanta ka dhici lahayd. Annaka taasaa nala ku sameeyey maalintii la xayiray Barakaad la xayiray, taasaa nala ku sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed dagaal cad oo lala galay ahayd. Waxaa kaloo xayiraadda Axmed Nuur ay ku xirnayd, wuxuu ahaa nin u jajaban fikirka curinta fikirka dhaqaalaha. Dadka caynkaasna ummadaha ay ka dhashaan way ilaalsadaan, way dhowrtaan. Annaka marka dad badan baa nagu agoontoobay oo agoon nagu dhex noqday. Dad badan oo qiimo leh ayaa bulshadeennu ayna garanaynin qiimaha ay ugu fadhido. Waxaad maqlaysin marmarka qaarkood dad Soomaali ah oo shirkadahan uu Maxamed Axmed Nuur uu ku jiro wax ka sheegahaya. Inta u shaqaysa shirkadahaas iyo inta qoys ee ku nool haddii la fiiriyo, waxaa weeye wax ummadda Soomaaliyeed u ah asset u ah. Marka xayiraadda Axmed Nuur waxay ahayd, waxaana laka xayiray caqligiisii, waxaana laka xayiray maalgashigiisii, waxaana laka xayiray curintii tijaarada iyo horumarka ayaana laka xayiray. Marka waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabatayntii laga qaaday, dulmigaas muddada badan saarnaa in laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa marka in shirkadaha uu hormuudka ka yahay in ay bilaabaan waddankani dhibaatada haysata. Waxaan ku hormaraynaa adeegii services, howlaha serviceskaan ku hormaraynaa, laakiin kuma hormarayno wax soo saar. Waxaan rabnaa shirkadda Barakaad iyo Axmed Nuur caqligiisa in ay geliyaan ummaddan meesha khayraadkeeda ay ku jiraan ee wax soo saarka ah, meelaha aan nala kula tartami karin haddii aan hormarino. Waxaa ka mid ah annaku maaragtay haragga lo'da waxaan ku iibgeynaa $5. Maalinta la raraayo hargaheenna jidadka meel kasta waa xirmaan, dekadda lama geli karo. Waxaanu ku iibgeynaynaa haraggiiba $5. Wuxuu nagu soo noqdaa isagoo la warshadeeyey oo suun ah oo kaba ah oo boorso ah ayaa waxaan ka bixinaynaa $1000 baan ku soo ceshanaynaa kii aan $5 ku dhiibnay. Harag nala kulama dartami karo. Xoolaha Afrika ugu badan baan leenahay. Farsamadiina technologygana waxay taallaa suuqay taallaa, sababtoo mashiinada ugu casrisan waxaad ka soo gadan kartaa suuqa. Markaasaad waxaad samayn kartaa, Soomaaliya lagu samayn karaa, shaqaalaheennina waa raqiis. Soomaaliya waxaa lagu samayn karaa marka gloveska uu ku dheelo Tiger Wood uu ku dheelo ayaa laga samayn karaa, oo meeqa gloveska gacmaha la gashado oo ah $1000 ama $1500 baa Soomaaliya lagu samayn.
Waa tahay daawadayaal, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna duqi hore ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay munaasabada lagu soo dhaweynayey xayiraadka qaadida Axmed Nuur Cali Jimcaale. Nilis Furniture Design waa dukaan casri oo caalami oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London.
Laga leeyahay waddanka Turkiga. Alaabta jiifka, alaabta fadhiga, intaba waa idin hayaay. Munaasabadda ciidda kaga faa'iideyso gurigaaga, waxaad geysataa alaab qurux badan si ay u caashaqaan saaxiibadaada iyo ehelada ku imaanaya, kugu soo booqanaya guriga. Haddaba hore u gaaro, wac shaashada telefoonada kaaga muuqda.
Bil cusub, alaabo cusub iyo ofaro cusub at Neils Furniture Design. Waxaan kuu haynaa fantastic deals. Waxaa ka mid ah TV unit oo 70% off ah oo hadda qiimihiisu uu yahay £49. Waa sax, waa £49. Plus waxaan kuu haynaa up to 50% summer sale ayaa ka jiro hadda dukaanka. Xasuusno, waxaan ku offer garaynaynaa finance package oo ilaa iyo 48 bilood interest free ah. Tiimkanana gurigaaga ayuu bilaash kuugu keenaa alaabtaada, bilaashna uu kuugu xirxiraa. Adiga waxaad kaliya u baahan tahay alaabtaada ku raaxeyso summerkan. Nambarka hoos ku yaalo naga soo wac ama showroomkeena noogu imow at Neils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton, London. Neils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo barnaamijkii inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo diray Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istisaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga qaad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Ilyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.